Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Thaaniya, waxaan u mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay ee maanta ciidanka daraawiishta Galmudug, ciidanka militariga Soomaaliyeed, macawisleyda, qabaa'ilka degan deegaanadan iyo magaalooyinkan, magaalada Wisil iyo Bacadweyn iyo Xillabi iyo Baxda dadka degan. Waxaan leeyahay geesiyaal dad ah weeye. Howsha aa qabateenne waan idinkaga mahad celinaynaa. Al-Shabaab iyo shayaadiinta la shaqaysato iyo fikirkooda khawaarijta waa waxa la isku hayo. Waxa la isku hayo waxa weeye mabda' diin waaye wax la isku hayo. Al-Shabaab waxay rabaan inay fikrad qaldan ayay dalkani maaragtay ku hagaan, ku dhibaateeyaan. Shacabka halkan joogana fikirkaa waa iska diideen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah halganka halkan ka bilowday inuu Soomaaliya oo dhan camimo, Soomaaliya oo dhanna ka baxaan. Reer Galmudugna shaqadaa maanta bilaabatay shaqadaas la dhammaystiro, shacabku diyaar noqdaan. Waxaan kaloo halkan ooga mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waa halgamaa mujaahida, shaqo adag halkaa u yimid, cadowgu isku dayeen weerar, Ilaahayna maaragtay ka fashiliyey. Haddana fikraddiisa iyo taladiisa in lagu shaqeeyaana diyaar u nahay dadkeena odayaasha iyo siyaasiyiinta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo Galmudug 2 bilood u joogo in Shabaab laga xoreeyo. Dadka reer Galmudug waxaan leeyahay, madaxweynaha ku xurmeeya 2da bilood joogo oo danihiisii ka soo tagay oo maanta raba inuu Shabaab ka baxo Soomaaliya, meesha ugu horreysa doortan ee Galmudug tahay, meelaha kalena u socdo. War Shabaab diintii way ka soo horjeedaan. Qofkii diin iyo shahaado iyo inuu dhinto rabo, shahaado hela rabo, maalkiisa iyo xoolihiisa waa inuu dagaalka Shabaab geliyaa. Qofkii qabiil u dagaalamaya dee deegaamaha dad laga haystaa. Qofkii siyaasad iyo wadaninimo ahayd waddankii ajanabi iyo shisheeye gacanta u gelin rabaan. Intaasoo fursadood oo Shabaab lagula dagaalamaa furan. Shabaab in lala dagaalamo, naf iyo maal lagu bixiyo, lalayska dhiciyo ayaan dadka ku boorinaynaa. Dadka diyaas baraha oo deegaanada u dhashay iyo dadka ganacsatada iyo dadka Ilaahay wax siiye iyo culummada iyo shacabka, wax dowlad Soomaaliya bes loo dhoori karo maaha khawaarij. Khawaarij waa in loo midoobaa, waa in la iska dhiciyaa, waa in nafta la huraa. Waa qofkay dilaana waa ahlu janno, qofka dilana waa ahlu janno. Culummada Soomaaliyeedaa sheegtay diin haddii maaragtay loo la difaacayo, waxaa la rabaa in nimankan dalka laga saaro. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad shacabka oo ugu horreeya deegaankan iyo siyaasiyiinta, wasiirka ugu horreeya, sanatarada, xildhibaanada, Xildhibaan Dhabancad iyo xildhibaan Senatar Cabdi Qaybdiid iyo Senatar Duniyo iyo xildhibaanada Qaladla, kulli waa u mahad celinayaa, iyo la taliyaha madaxweynaha.